Xaruntiisa magaalada Nairobi. Waa maalinimo Jimco ah oo taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad ee sanadda 2026. Ku soo dhowaada warwixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Dowladda Soomaaliya oo fulisay duqeymo lala beegsaday horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Booliska degmada Dhobley oo qabta dhalinyaro loogu shakisan yahay in ay tahriibi rabeen. Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor oo gaaray deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Doolow oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Akhbaaraadka caalamka, daawadayaal, wararkan idiin hayna waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo sheegay in la kordhinayo heshiiska xabad joojinta. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorkaroon. Gordhow warka oo faahfaahsanaya daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulsho.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Kenya, waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Moho Aweys International Hospital uu ka howlgeli doono Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, haweenka iyo neerfaha.
Kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo wax kasta aad ka heli kartaan, hadday noqoto dhalmadii lagu dhalayo, hadday noqoto emergency-ga, hadday noqoto qaliinada kale nuuca ah, hadday noqoto bukaan socod iyo bukaan jiif, wax walba waad ka helaysaa cisbitaalkan. Kusoo dhowaada cisbitaalka oo inta Mao Aweys International Hospital.
Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay ku booqan karaan xaruntiisa oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaana 10 Street. Faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Kusoo dhawaada isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Wargelin muhiim ah: haddii aad la dhiban tahay xanuunada kala goysyada, gaar ahaan jilbaha iyo simaha, garbaha iyo seedaha, maanta waa jaaniskaadii. Doctor Sanjeeb Kumar Behra, takhasul caalami ah oo ku xeeldharay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha, maanta yimid isbitaalka weyn ee Muqdisho Specialist Hospital. Adoon safar dheergelin, hel la talin caafimaad oo heer caalami ah, qalliino ammaan ah oo casri ah, soo kabasho degdega iyo nolol taya leh. Ha sugin ilaa aad sariirta fuusho. Tallaabo qaad maanta si aad u hesho daryeelka aad mudan tahay. Soo buuqa Muqdisho Specialist Hospital oo ku yaalla Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha.
Dowladda Soomaaliya ayaa fulisay duqeymo lala beegsaday horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Seki Ibraahim Saxnuuni.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo lala eegtay xubno isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeynta lala eegtay xarumo dhowr ah oo ay ku sugnaayeen xubno ajaaniba, islamarkaasi halkaasi ku qaadanayay tababaro. Goobaha sida tooska ah loola beegsaday duqeynta waxa ay kala yihiin duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arabow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale duleedka tuulada Hawa ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka duqeymaha ayaa lagu sheegay in lagu dilay duqeyntan askar badan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirtay, kuwaasi oo goobihii ay ku sugnaayeen lagu dhuftay ilaa iyo lix gantaal.
Waxayna wararku sheegayeen in ajaanib badan oo kor u dhaafaya 200 ay ku dhinteen, kuwaasi oo ay ku jireen Abuu Casaam oo kasoo jeeda dalka Yemen, ahaana ninka haystay ciidamada tababarka qaadanayay. 2, Abuu Hureyra, sarkaal sare. 3, Abuu Muxsin, sarkaal sare. 4, Abuu Rashiid, sarkaal sare. 5, Abuu Maahir, sarkaal sare. 6, Abuu Jaabir, sarkaal sare. Sidoo kale xaruntii ugu weyneyd keydka qaraxyada Al-Shabaab oo ku taalay tuulada Tabakal oo u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyadana duqeyn lala eegtay, waxaana lagu burburiyey in ka badan 4000 oo tan oo qaraxyo ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la beegsaday xarun qalabka ciidamada oo ahayd keyd military, taasi oo ku taalay tuulada Biyomaalow iyo sidoo kale tuulada Bulasheekh oo u dhexeysa gobolka Shabeellaha Hoose. Warka ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageera duqeymaha lala beegsado Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in guud ahaan duqeymaha lala beegsaday ilaa iyo 5 goobood oo muhiim u ahaa Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gubay beero xashiish ah. Sidoo kale waxa ay degniin u direen dadka ku hoolan beerashada xashiishka. Qaar ka mid ah saraakiisha fulisay howlgalka ayaa warbaahinta la hadlay.
Dadkii isku haystay ama dadkii isku dagaalayay ama dadkii xashiish ku tacbanayay, labada dhinac ha aadaan ama kambaniga ha aado ama shirkadii ku heshiis ha ahaata, xataa inaysan imaan karin. Ciddii meeshaan isku imaato oo ku tacbato, tallaabo sharciga laga qaadaya, maxkamadna waa horgeynayna. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha laamaha amniga dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shaqada ugu fiicneed ajir ah oo dad la kala badbaadiyo oo la qabto tanaa ugu wanaagsan.
Waxaanu taaganaha halkan beero lagu beeray muqaadiraad, dagaallo fara badan ay ka dhaceen. Haddana aan dhex taaganaha muqaadiraadkan baabayno oo halkan uu yaallo ujeedaan. Waxaan ka howlgalaynaa maanta ilaa aan ka ciribtirnan, waa ku daba jirnaa, waana ku howlanahay.
Qofka hadduu xun yahay dadkanaas xumeeya. Geed xunna laanta xun haddii aad qabsato oo kula dhacay oo kula jabay. Marka nin xun waa ku xumeeya, laan xun waa kula jabtaa. Taas been ma aha. Waxaan rabnaa beerahan xashiishka hadda laleeyahay, Biimaal ma tacbado, Abargiirna ma tacbato, Daarood ma tacbado, Madaxweyne ma tacbato. Shakhsiyaad tuug ah tacbado xashiishkan tuuge, laakiin waxay xumeeyaan marka ay wax sameeyaan, qof alla qofkii ka mas'uulka ama qabiilkii ka dhashan ay xumeeyaan. Beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo, qaaraa galey ku tacban, qaaraa bocor ku yaalo, qaaraa digir ku taalo. Dadka hadda wax la cuno ku yaalo waa lala hadli karaa, laakiin ninka xashiishka ugu yaalo se loola hadlaa? Maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay haddana xashiisha meesha lagu tacbay, waxa ka tacbina Faarax Weyne ciidanka xukumo waayo, Maxamed Sheekha xukumo, hebelaa xukumo, annagaa ku xun ii kana tacbo. Waxaan leenahay ciidanka xashiishka inay tacbaan ku howlan, haddii ay yihiin ciidan dowlad wax qaata ama nabad sugid ama booliis ama military yihiin. Kan nabad sugid ahaan warqadiisa gruubkas ka fiirsaa, ciidanka ka mid ah mana ka mid noqon doono weligiis. Beertaas xashiish xuquuqna kuma lahan, mushaharna kuma laha, ama beer saameed xoog ha ku tacbado ama xiil ha ku tacbado, amaada duu amaanayo xaaraanay naga tahay, shaqana kuma lihin, waa xun tahay, aana xumeynin. Haddii ay galey kugu tacbanaa leed maanta ama digir ama moos isku yaalla, waa kala hadla leen. Waxaan dhihi ninkan waa baahan yahay, waxa la cunaya isku tacbaday, maxaa lagala hadlaa haddii xashiish lagu amaayo beertaada? Xaaraanay naga tahay, raallina kama nihin. Ogow xuquuqda ciidanka aleed xashiishaas doonaya, annaga noo amaa kartid ka nabad sugid ahaanaan ka hadlaa, xaaraanay naga tahay, mana soo gashid.
Daaqadii ka jirtay halkan 2 asbuuc ka hor waxyaabay ka bilaabatay waxaa ka mid a waxaas maandooriyaha. Waxaa la yidhaha qabiilo iyo waxaasaa dirirsan, qabiilo ma dirirsana. Nimankaas daraaska abuuray iyo dad kale oo iyaguna sidoo kale beeraha sheegay ayaa xoogaa shaqaa ka dhex dhacday. Ayadiina waxaan ka soo saarnay go'aamo, go'aamadaasoo ah qof tegi kara oo Ilaahay abuurtay lama arko meeshaas. Wixii dacwo isku qabana maxkamadaha ka furan, maxkamadaha ka furan wixii dacwo isku qaba, laakiin wax xashiish la yidhaha iyo beera lagu diriray iyo dambe ma arki karno.
Markoo dhan degmada, markoo dhan deegaanada hoos yimaada, wax xashiisa ama maandoori ah waa ka mamnuuc. Ama Shalambood ha ahaato, ama Buulomareer ha ahaato, ama Buufow ha ahaato, ama Janaale ha ahaato, meel walbo manfac oo lehoo beer leh oo laga intifaacayo geedkaas waa ka mamnuuc. Oo maanta anaa ugu sarreeya meeshaan aadiyo, ninka Shalambood jooga iyo ninka Buulo jooga iyo ninka Janaale jooga isku sii inay amarkaas u fulinayaan. Waxaa la hadlaa beeraleyaa la hadlaa. Beeraley qabiil kale ma tihiin, iskaashataa tihiin. Marka wax markay dhacaan oo qabyaaladda iyo wax loo soo rogaayo, labada dhinac buu la waayo, hal dhinac lama hadlaayo, labada dhinac. Niman yahow, wax Habargidir gaara iyo Biimaal gaara la yidhaahda ma jirto. Waxaan rabaa deegaankaas Beder deganaa bartooda ha ku soo laabtaan.
Guryahooda ha ku soo laabtaan. Cid barakici kartaa Ilaahay abuurtay ma jirto. Ilaahay dadka iyo macala beeraleyda amnigooda Ilaahay ka sukow anaguna saaran yahay. Maanta wixii ka dambeeyo waxaan rabaa beeraha nin waardiye u jooga mooyaane beero ciidan ku aruursan inaysan jirin.
Guddoomiyaha degmada Doolow ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Waa la socotaa, raggan kulli waa qurxan, nin walba tuutuu qabaa, bil kastana tuutaa la gadaa, waa la socotaan. Waxaas kulli waxaan uga mahad celinaynaa, ma qarinayna, madaxweynaha stateka uga mahad celinaa si gaar uu ciidamadan yuu gacanta ugu haya. Soomaaliya waa la socotaan, xaaladeedu ma dhow. Waxaa ka socda maanta nin walba telefon buu wataa, waad ogtihiin, gacmo kalea ku dhex jiro. Waddanka xor maaha, mishaaraadka dowladda ay bixinaysa iyo wax kastoo la bixinaya waddamo shisheeyaa bixiy. Waddamada shisheeyana waxay rabaan danahooda inay Soomaaliya ka dhex fuliyaan, Soomaaliyana ma qaadi karto. Argaxisaa ku dhex jirta, argaxisaa ku dhex jirta, mishaarkaa la siiyaa, qoryaha la siiyaa, qoryo casriya wataan, baabuurta la siiyaa, wax walbaa la siiyaa. Waxa siinaya waa bini'aadan iyo dowladda kala siinaya. Taas marka waddankaas inta xal laga helayo deegaanadanada waa seefgaraynayna. Maxaa yeelay inta ummaddan deegaankan joogto qofkii ka qaadaya nabadgelyada oo ugu talagalay waxa barakac iyo mataqaanaa haayad iyo culummo iyo dhalinyaro iyo hooyooyin nabadgelyo ku seexdo, shaksiga hadduu go'aan qaato damca intaas inuu dhibaateeyo, isagaa la dhibaateyna. Qof isaga dhibaato u taagan isna waa la dhibaateyn. Qofkii damca inuu magaalada hadduu la soo galo qori uu qof ku dilo, isna waa la dili, isagaa dili waayna kuwa u dhow waa la dili. Wax la qarqarinaya maaha. Maxaa yeele wuxuu dhibaateynaya waa dad dad dhaleen, isna dad buu dhalay ama dad baa la dhashay. Waxaan rabnaa marka waxyaala la isku qarqarinaya jirta. Marka wax haddii la isku wuriyo, annaga xurmadaan samaynay, dulqaadaan samaynay, wanaagaan samaynay. Waxaan rabnaa ciidankan waa dhisnay, waa sii dhisanaa. Saraakiisha ah waa sax, dowladdan Etoobiya waan saaxiibaan nahay, waana taageertay ciidamadan xooggooda ay ka tababartay. Saddex raacay tababareen. Raacii ugu horreeyay waa la xasuusto, aniga calaabshira xareynay, waxaan geynay Dolobay bannaankeeda kore yaan ku soo xareynay. Labadii raaca dambena aniga Samburiya xareyn, labay ahay, labadii dambena anaga xareyn. Nin kasta tababar kumaandoosa la siiyey, hubka iyo rasaasta. Annaga bes maana, waxay joogaan Buurxaka, way joogaan Baydhabo, joogaan Baardalay, joogaan Bardaalay joogaan. Kuwaa raba xasarada meelaha inay ka abuuraan, waxay u adeegayaanna waa gacmo shishay. Maxaa yeelay dowladda adiga sugaysa amnigaaga oo Bardaalay Baardheere ku sugtay oo Baydhabo joogtay, amni uma socotid, wax kala halaynaysaa, shaqo kale u socotaa. Maxaa yeelay haddaa amni aa qabanaysid, maba kala wareegta waddanka gudihiisa kuwa ku jira, ma kala soo wareegta? Ilaa anaga tuula xagga naga jirta ma laho. Hadda garoonkan waa ciqaaban yahay, deegaankan waa la socotaan. Yaa ciqaabaya? Shakhsiyaada ciqaabaya. Dowladdii waxay ugu sheekeynayaan waddanka annaga xukunno, 10 beri aan kusoo qabanaynaa, kan wey saan wey, wax hartaan baan ka qabanaynaa, haddaad furtaan annagaadna ihaanayseen, annagaana bahdisheen bay leeyihin. Wax ay qaban karaanna ma jiraan. Annagana waa u aamusna, kuwaas ayaka ay soo diraan ba inay wax u qabtaan fiiriyaan ku nir. Hadda waxaa la soo raray caqabadihii gudaha Soomaaliya ka jiray, xaduudaha loo soo raray. Waxaa la furay kaambiyaal baa la furay. Askarigii maaha, ciidankii NISA maaha, militarigii maaha, booliskii maaha, meel uu ku tirsan yahay oo xaquuq lagu siiye ma jirto. Nin walba qori masaari leedaha gacanta loo geliyey, mishaar laguma siinin, cunto laguma siinin, meel kaambiyaha loo dhisay, shaqaystaa la yidhi. Waxaasoo dhan ajando bannaankaa wey. Annaga marka inta dowlad Soomaaliyeed oo sax ah oo laisku halayn kara inta laga helayo, deganaanshaha Etoobiya muhiim bay noo tahay. Annaga dadkanaga ku dhex jiro kama abaalacayno. Kuwa iska caytamo saan wey, kan inta wey, inta kuwan waa Oromo, hebel waa Oromo, lafey waa Oromo, kan waa kan, waxaas ayay u taalla. Masaaliixda dadkanaga shacabka ay ku nool yihiin iyo nabadgelyada ay haystaan, ilaa ummad Soomaaliyeed oo isku xiran laga helo, waa wadaynaa. Waalidiintanada ku dhintay, annagana waa ku dhimanaynaa. Markaan kasii baxno ku imaadana ayakaa laga rabaa deegaanka inay sii bixiyaan. Inta maahana ilaa iyo gudaha Somalia dhan baa la iskula jiraa, ilaa Hiiraan baa la iskula jiraa. Meeshan marka adiga gurigaaga dab ku shid inuu dhaho dab aad soo qaaddo, wax macno ay ka imaanaysa malo. Cidda marka nimankan dhibaataynayso, marka hore waa inay anagana dhibaatayso. Waa la socotaan, haddaa u malaysaan idaacadaha waa daawataan. Meel Bood Sudan laa waxaa laisugu keenay jabhado fara badan oo qaar Soomaaliya ku jiraan baa laisugu keenay, waa arkayseen. Ee qoomiyado kaloo fara badan baa laisugu yeeray. Xagga waxa ka socda xuduudahaas, xuduudahan inay imaanayaan ma beeninayno. Calaamadaheedina waa aragnay, waxyaala caddaynna waa haynaa, astaamahaas caddaymahoodina gacantaan ku haynaa. Idaacadaha iyo caalamka wax o dhan waa la soo wadaagi doonaa haddii la yihahdo. Waxaan rabnaa markaa kheyray dhibka nimankaas ku socda, annagaa maanta wax garanay, deegaanka annagaa joogna, marka kooda inuu annaga nagu dhaco. Maxaa yeelay xabadda dowlad Etoobiya ama dhib ka dhaco meeshana wuu ka dhacaya. Cid alaale cidda ay ka dhibaataynaysa ama cadow kuwa Etoobiya, annagana cadow nagu tahay. Wax aan qarinayno maaha.
30 sano ay Soomaaliya ku dhex jiraan, dan gaaray kala hayeen ma jirto, ummad ay xasuuqeen ma jirto, meel ay calanka ka bedeleen ma jirto. Qaxooti baa ku jira Etoobiya, Kenya, maalin walba la socoteen, Australia iyo Canada, dad Soomaaliya aad meeshan ka baxeen, labadan wadan ay galeen. In marka 30 sano ka bacdigeed ayaga aan ku caasino oo ajaanib shisheeye oo caddaan oo annaga aan garanay meel ay ka imaadeen oo Caraba ah, ummadda islaamkana wax roga Carabo wey. Maxaa yeelay wax dan ah iyo ummad baaba'aysa wax ka galaba ma jiraan. Magacii muslimkana waa sheegana, muslimna maaha. Hadda nimankan hadda masaaridii leeyahay Egypt oo joogo, meeshan Masar joogo, Falastiin baa maalin walba lagu holcinaya, maalin kasta. Suudaan dhibaatada ka wadaan waa aragteen, meel kasta Libiya waa aragteen waxay ka wadaan. Halkan xasaradda Soomaaliya ilaa iyo 1964-ka haddaa taariikhda si usii fiirisid, ilaa hadda waxay ka degi leedahay waa ayaka. Nimanyahow, kalsooni fara badan baan isku qabnaa. Waad ogtihiin waxa ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo iyo deegaanadan hadda annaga aan joogno waxa ka socda waa la socotaan baan u malaynaa muddo sanadii wax ka badan ah. Xaaladaha hadda socdana wax iska socday noqdeen, waxaan istaagaynin bay noqdeen. Annaga marka shaqaan haynay, shaqadaan haynay waxay ahayd inaan caqli iyo aragti wax ku dhisnayd, inaan xoog iyo xabad iyo qof la dilo iyo qof la talxiiro iyo qof la barakiciyo inaan wax ku dhisno ma ahayn. Magaaladan dad fara badan baa ku sugan, culumaa ku sugan, ganacsataa ku sugan, odayaal baa ku sugan, hooyooyin baa ku sugan, dhallinyaraa ku sugan, barakacyaal fara badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka imaada ku sugan. Waa aragteen barakacyaasha hore waa buuxsameen, kuwa hor leha la asaas sidii Kaxarey, Ladan iyo Qurdooy waa la socotaan sooma. Raggana qaar baa shaqada ka haya habeenii maalinba. Hay'ado fara badan oo ajaanibaha noo degan maalinkii waa aragteen waxa hay'ad iyo caddaan iyo meeshan waxa socda waa aragteen, kuwa UN iyo kuwa international intaba. In marka meeshaan ay saldhig noqoto oo muhiim ay noqoto oo ummaddii Soomaaliyeed markay gobolladooda ka soo cararaan ay meeshaan ay imaadaan, ajaaniibtii Soomaaliya meelaheedii kale hawlihii iyo shaqooyinka hay markay ku nabadgeli waayeen inay meeshan imaadaan, inay xaduud Kenya iyo Etoobiya la noqoto, wax Ilaahay wanaa waaxidka uu sameeyey, wax annaga aan samayno maaha. Annaga marka meeshan aan ku nool nahay Ilaahay baana baday. Koomkan qof walba meel buu ku nool yahay, dad islaamana waana. Haddii saraakiishii ay dadaashay oo qadadii iyo quraacdii iyo cashadii ciidanka iyo dariiskooda inta way ka fikireen iyo hubka ay qaadan lahayn inta way ka fikireen. Maxaa yeele aniga hadda inta badan problemkiina Sambuur buu quseeyaa waan umalaynaya, inta badan isma aragnaani, ciidamadana ma soo dhex galo, shakhsiyaad iyo hal iyo laba waa meesheeda inaan is aragno, dadka duruufaha iska hayo ama rag ay soo gudbeen waa meesheeda, laakiin inta badan isma aragn. Ciidanka hadda intan joogo wajiyaashooda xataa qaar weli aan is arkin baa ka buuxa. Laakiin waxaan ku qanacsanahay nimanka saraakiisha oo saldhigan dhex degan oo Sanweyne iyo Sambuur iyo Axmed Galadi raggan kulli iyo saraakiish kaloo xagga joogto, Cagweyne iyo Yuusufuna ayay ku jiraan iyo Dirifin iyo dhammaan Badmaceeye iyo ina Quraaci, dhammaan raggaas halkaas jooga, Yuusuf Maxamed Siraad, ayakaasaan waxaan leenahay xiriir leenahay joogto ah saraakiisha. Wixii nagu soo kordho, wixii naga qaldan qaabka aad aniga inaan war usii qaato ma rabo. Muhiimaddaan rabnaa inaan barno wixii dhacay asbuucyadan soo socda waa arkayseen. Waxaasna waxay ku dhaceen horta Ilaahay waa Ilaahay weynoo waaxidka ahaa baa yaa iska lahaa, mataqaanaa qadarta iska lahaa. Waxa Ilaahay weynoo waaxidka qadarta u leeyahayna lama celin karo. Way qornaa, wax qoran waa Ilahay waa qoran, laakiin aniga dadaal baa nagala rabaa. Dadaalka nagala rabaa waxaa weeye dadkaas aan xusay oo nooc walba iskugu jiro in la nabadgeliyo, in la ilaaliyo. Haddana mashaqo fara badan baa iska jirta, dhibaatooyin fara badan baa gobolkan ka jiro, musiiba ku habsatay qole aan waxba garanaynin baa Ilaahay wana waaxidkaa wuxuu xukmay inay gobolkan u dhashaan. Garasho ma jirto, caqli ma jiro. Waxa socda kulli aad arkaysaan oo meel kastoo gobolka ka socda dagaal sokeeye wey, cid faa'iido ku helayso ma jirto. Waa ka degnay, waxyaalo fara badan baan samaynay. War waxaan ummadda uma fiicno iyo intaa u wanaagsan iyo uma wanaagsano, qarjax la sameeyey. Tusaalaha marka hadda soo qaataan Buulaxa, hadda ciidan Jubbaland ka tirsan baa waxay degan yihiin banaanka Buulaxa. Inta annagaa ku sugan, ciidamo kale luuqay joogaan, Garbahaarey qaar baa jooga, Baardheere waa la joogaa, Buur waa la joogaa, nooc kastoo dadka yihiin waxa gobolkaas iska jooga xagga xagga waa dad wada dhashay wey. Waxaa inay xaqiijinayaa, waad ogaan doontaan, niman dhallinyaraa tihiin, maalin lamaanteen baad ogaan doontaan intii dhimata maahane inta kale isku qasbanta.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ayaa gaaray deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud.
Xaasaskanagi waxaa ka fiican inaan difaaca ku ciidno oo aan ay dadkeena nabad ku ciidaan annaga. Taas markaan ka soo tago, waxaan rabaa inaan kii mahad celiyo goobtaad joogtaan oo dhulka dheer ah oo safarada la soo gelayo iyo bacaadka iyo dhulka la marayo iyo saa u dulqaadanaysaan aan kii mahad celinaya.
Geesiyaal ku dayasho mudan, la dhiirigeliyo mudanaad tihiin. Waa idinkaga mahadcelinkaas, waan ku faraxsanahay, waan rajaynayaa inaad sii dadaashaan. Mustaqbalka ay Soomaaliya leedahay ama dal leeyahay waa awooddiisa, waa ciidan. Taas aa keeni karta in la gaara horka.
Booliska degmada Dhobley ayaa qabtay dhalinyaro loogu shakisan yahay in ay tahriibi rabeen. Booliska degmada Dhobley ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaro ku eedeysan inay yihiin tahriibayaal, islamarkaasina ay ka yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo doonaya inay ka gudbaan una sii gudbaan gudaha dalka dariska ah ee Kenya, halkaas oo loogu sii safri rabay dalka Liibiya. Ciidamada booliska degmada Dhobley ayaa waxa ay ku qabteen bar control oo laga soo galo magaalada, kadib markii ay ka shakiyeen dhalinyaradan oo aan haysan wax damiin ah oo ay ku galaan magaalada. Baaritaano dheer oo ay sameeyeen booliska ayaa lagu ogaaday inay yihiin tahriibayaal doonaya in ay ka gudbaan Dhobley. Waxaa kale ay booliska gacanta ku soo dhigeen gaadiidkii waday ee ka soo kaxeeyey Xamar iyo weliba qaar ka mid ah kuwa dadka tahriibiya. Booliska degmada Dhobley ayaa ahaa ciidan feejigan, islamarkaana waxay si dhow ula socdaan wax kasta oo galaya magaalada. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubintii wararka Afrika. Waxaa la diyaaraa saaxiibkii Maslax Abuukar.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayay idinkaga timaadaa Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa. Waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa xubinta wararka Afrika dhacdooyinka ugu waaweyn ee qaaradda ka jira oo ay hadal hayeen toddobaadka warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid noqon doona: dowladda Uganda ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in ay xirtay xadka ay la wadaagto Koongada Dimuqraadiga ah, kadib markii dalkaasi si xowli ah uu ugu sii faafayo cudurka halista ah ee Ebola. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaana ku dhawaaqay in xanuunka Ebolaha uu yahay khatar, balse Ugandheysku ay yihiin kuwo adkaysi badan oo horey uga adkaaday xanuunkii coronavirus oo dad kooban oo Ugandheys ah ay ku dhinteen. Toddobaadkan dowladda Maraykanka ayaa go'aamisay in xarunteeda lagu dabiibo dadka xanuunka Ebola uu ku dhaco ee gudaha waddanka Maraykanka ku sugan ay noqoto waddanka Kenya, iyadoo dowladda Kenya laga sugayo in ay saxiixdo heshiiskaasi oo dhaqaalo badan ay ku qaadan doonto. Soo dhowaada daawadayaal, waxaa idinla socodsiinayaa xubinta wararka Afrika anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xanuunka Ebola ayaa si xoogan uga qarxay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay gudaha waddanka Koongada Dimuqraadiga ah. Kiisas badan oo xanuunkan la xiriira ayaa laga soo tabiyey gobolada bartamaha iyo kuwa koonfureed ee waddanka Koongada Dimuqraadiga, iyadoo xanuunkan saameyn togan uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isu socodka dadweynaha ee gudaha waddankaasi iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Hay-adda WHO ayaa ku dhawaaqday inay sii kordhayaan tirada kiisaska waddankaasi laga soo tabinayo ee dadka uu soo ridinayo cudurka Ebola, oo markaasi ah cudur lagu kala qaado taabashada. Waxaana agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO Tedros Adhanom uu shaaca ka qaaday in markaasi walaac badan ay ka qabaan qaranka waddanka DRC Congo in saameyn togan uu kusii yeesho xanuunka Ebola oo mar kale dib uga bilowday waddankaasi, iyadoo sannado ka hor sidan oo kale Koongada Dimuqraadiga ah dad badan uu ku laayay xanuunkaasi, dad kalena Ilaahay uu ka badbaadiyey oo ay heleen daawooyin. Haddaba dowladaha dariska la ah waddanka DRC Congo ayaa xuduudahooda xirtay, waxaana ka mid ah dowladda Uganda oo si toosa ugu dhawaaqday inay joojisay isu socodka dhinaca xuduudda, islamarkaana muwaadiniinteeda ugu baaqday kuwa ku sugan DRC Congona in halkaas aysan kasoo tegin, kuwa halkaasi kusii jeedayna in ay joojiyaan safaradooda, keliya la ogol yahay alaabaha xamuulka in ay ka gudbaan xuduudda.
Waxaa sidoo kale dowladda Uganda ay shaaca ka qaaday in ay si buuxda ugu diyaar garowday qorshihii looga hortegi lahaa in xanuunkan uu faafo, iyada oo qalab caafimaad iyo bahda caafimaadkaba lagu sii diyaariyey dhinaca xuduudda DRC Congo oo gebi ahaanba la xiray. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni oo hadlayay ayaa sheegay in Ugandheesku ay yihiin dad dulqaad badan oo adkaysi badan, ayna ka adkaadeen xanuunkii coronavirus oo dad kooban ay Uganda uga dhinteen, islamarkaana coronavirus iyo Ebola marka la isbarbar dhigo in coronaha uu khatarsanaa, balse uu sheegay inuu arkay qaar ka mid a warbaahinada wadamada reer galbeedka oo markaasi buunbuuninaya xanuunkan, islamarkaana khatar badan inay jirto sheegaya. Madaxweynaha Uganda ayaa shacabkiisa ugu baaqay in qof walbaahi ammaankiisa iyo amnigiisa uu ka mas-uul yahay oo loo baahan yahay in taxadar gaara ay dadku sameeyaan. Isla wararka Ebola la xiriira ayaan ku guda jirnaaye, toddobaadkan dowladda Maraykanka ayaa go'aamisay in xarunteeda dhexe ee daaweynta dadka uu haleelo xanuunka Ebola laga dhigo wadanka Kenya, islamarkaana xarun weyn halkaasi laga hirgeliyo si qof kasta oo Maraykanka ku sugan oo xanuunka Ebola uu haleelo halkaasi looga soo qaado oo lagu daaweeyo gudaha wadanka Kenya. Tallaabadan ayaa muujinaysa iskaashiga u dhexeeya Kenya iyo Maraykanka in ay sii xoojinayso, sidoo kalena dowladda Kenya ay si rasmi ah go-aankaasi usoo dhaweyso, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee wadanka Kenya oo uu hogaamiyo Wasiir Aadan Barre Ducaale ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan oo dad badan laga baaray laakiin halkiis aan laga helin guud ahaanba wadanka Kenya, islamarkaana Wasiir Aadan Barre Ducaale uu ugu baaqay qof kasta inuu kaalin ka qaato in xanuunkan uusan Kenya saameyn ku yeelan. Dadka ka imaanaya DRC Congo ayaa si gaar ahaaneed loo baarayaa, dadka u socdana waxaa laga dalbaday inay safaradooda hakiyaan si khatarta ay meesha uga baxdo. In Maraykanka xarun dhexe oo uu ku dabiibo dadka uu haleelo Eboolaha ee muwaadiniinta Maraykanka ayaa sidoo kale dadku ay hadalhayn badan ka keeneen, inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi a ugu dhawaaqin in qorshahaasi ay aqbashay iyo in kale. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxaad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Iminkana wararka ka baxsan amuuraha Soomaalida. Iiraan iyo Maraykanka ayaa gaaray heshiis lagu kordhinayo xabad joojinta. Maraykanka iyo Iiraan ayaa Khamiistii gaaray heshiis lagu kordhinayo xabad joojintooda, islamarkaana lagu qaadayo xayiraadaha maraakiibta ee Marinka Hormuz, sida ay Reuters u sheegeen ila xog ogaal ah. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli ma ansixin heshiiska. Warbaahinta dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay in ay weli si rasmi ah loo dhammaystirin qodobada heshiiska. Heshiiskan cusub ayaa kordhinaya muddada xabadda, taas oo lagu sii darayo muddo gaaraysa 60 maalmood, wuxuuna ogolaanayaa in dib loo furo isu socodka maraakiibta Marinka Hormuz, iyadoo ergada ay u sii wadi doonaan ka shaqaynta arrimaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Haddii hogaanka Washington iyo Tahraan ay ansixiyaan, tani waxay noqon doontaa tallaabadii ugu weyneed ee nabad lagu gaaro tan iyo markii colaadda ay bilaabatay 28-dii Febraayo. Ila waradyadu waxa ay sheegayaan in Trump aanu weli ansixin heshiiska, halka dhanka Iiraan ay weli aysan wax faalaha ka bixin wararka ku saabsan heshiiska lasoo jeediyey, kaas oo markii ugu horreysay ee warisay warbaahinta. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim oo soo xiginaysa ilo ku dhow kooxda u qaabilsan wadaxaajoodka ayaa sheegaysa in qoraalka heshiiska aan weli la dhammaystirin. In qoraalka heshiiska aan weli la dhammaystirin. Weli ma aanan gaarin meesha kama dambaysta ah, balse aad ayaan ugu dhownahay. Waxaan sii wadi doonaa shaqada arrintan, ayuu madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka u sheegay wariyaasha oo kula hadlaya magaalada Washington. Ma damaanad qaadi karno inaan halkaasi gaari doono, balse hadda waxaan dareemayaa rajo wanaagsan, ayuu yidhi. Maamulka Trump ayaa dhowr jeer sheegay in heshiis lagu soo afjarayo dagaalka uu si dhow.
Maamulka Trump ayaa dhowr jeer sheegay in heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka uu dhow yahay, balse Iiraan ay marar badan beenisay ama ku tilmaamtay kuwa aan cago badan ku taagnayn. Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambaysa wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray. Warkan waxaa idila socodsiinaya anigoo Baashi Cumar Cud. Warkan usaga waxay dib ugu daalacan karaan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo website-keena kalsantv.com. Intaynu mar kale kulmayno, aniga iyo bahdii warkay galka gusab waxaan idin leenahay sidaas iyo ammaane Allah.
Xawaalada Ladan Express, haddii aad horay ugu taqaaneen degdegsiimo, ammaano iyo adeeg hufan, haddana ay kuu soo kordhisay adeegga lacag ku-xawilaadda moobaylka ee mobile payment. Ma jirto sabab kale oo aad uga sii daahday, horay u gaadh Ladan Express, kalana xidhiidh ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda. Ladan Express.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Nairobi iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobolada dalka Kenya waxaa la ogeysiinayaa in xarunta Moha West International.